Gabadh baa waxay tidhi, sidee ninkayga u jeclaan karaa? Ninkaaga seed u jeclaan kartaa? Soo saas maaha? Ninkaaga seed u jeclaan kartaa? Ninkaaga waxaad u jeclaan kartaa dabcan ninkaaga waxaad u jeclaan kartaa waxyaalo aad u fara badan. Waa muxaadaro dhan wey. Ninkaaga seed isu jeclaysiin kartaa? Asagu see isu kaa jeclaysiin karaa? Ninkaaga seed u jeclaan kartaa? Ninka wax la xidhiidha hadduu yahay, waxaad ku jeclaan kartaa ninka oo akhlaaq badan, ninka oo gacan furan, ninka oo sabar badan, ninka oo dulqaad badan, ninka oo ku qadariya, ninka oo ku ixtiraama, waalidkaa jecel, hooyadaa jecel, carruurtaada jecel, kaa warqaba, ee xaalkaaga tatabuco oo la socda. Waa waxyaabaha uu ninkaagu uu kugu jecla aad ku jeclaan karto. Oo gabadhi ninkeeda waxay ku jeclaan, gabadh walba nin dhaqday jeceshahaye, ninka deeqsiga ah gabdhuhu way jecel yihiin. Soo saas ma? Ninka deeqsigaa gabdhaha waa jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin ninka yacnii aragtida dheer ee gabadhiisu garan kara waxyaabaha ay jeceshahay. Tusaale, ninkaagibaa suuqa isu raacdeen, dukaan duruucdii ugu dambaysay, magacooda maalmahan ma aqaanee, waan aqoon jire, duruucda ugu dambaysa baad isha la raacday, isha baad saa ula raacday, laakiin odaygaaga waad ka baqaysaa inaad dhahdo ii gad. Kadibna asagu laakiin wuu garanayaa, wuu dareemayaa, wuu kuu gadi karaa, waa iska tegey. Maalin kadib buu dirici kuu soo gaday. Markaasaa waxaad leedahay, Allah oo yaa kuu sheegay maalinta dhoweedii isla soconnay, wallaahi dirican qalbigaanba ku hayey. Marka ninka saa u dareen badan bayna gabdhuhu jecel yihiin. Wabillaahi tawfiiq, wallahu aclam.